Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idii hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo la kulmay saraakiisha ciidanka booliiska kana hadlay dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal ka dhacay tuuloon hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ku qabtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo magaalada Boosaaso ku yeeshay shir ay kaga hadlayaan amniga iyo tayeenta ciidamada. Wasiire ka tirsan Somaliland oo ku baxay colaad beeleed ka taagan deegaano hoos yimaada magaalada Saylac ee Somaliland. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo duqeyn dad shacab ay ku geeriyoodeen ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Nin toorey wata oo saraakiil Faransiiska ka tirsan ku dilay magaalada Baariis ee xarunta waddankaasi. Iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalada waa magaalooyin ka tirsan dalka Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis Jimcay soo gelayso 3da bisha Oktoobar sannadka 2019. Warkaasi oo dhan waxaa la diyaaray Yoonis Duraan Cali oo caawarka soo saaray.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta kormeer ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya wuxuu kulan kula qaatay saraakiisha sare ee ciidanka booliska Soomaaliya oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed iyo labadiisa ku-xigeen. Kulanka oo qaatay saacado ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta qorshaha sugidda amniga magaalada Muqdisho, fududaynta dib u habeynta lagu sameynaya ciidanka booliska iyo qorshe ciidamo boolis ah, gaaraan kuwa daraawiish ah, lagu geynayo tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose dhowaana laga saaray dagaalamayaasha Shabaab iyo qodobo kale. Labada taliyo ku-xigeen iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxay xog ka siiyeen howlgalladii u dambeeyey ee ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ballan qaadeen inay fududeynayaan dib u habeynta ciidanka booliska Soomaaliya iyo qorshe ciidamo boolis ah lagu geynayo deegaano dhowaan Shabaab laga saaray kuna yaalla gobolka Shabeellada Hoose. Markaana Hiiraan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Amisom ayaa dagaal ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ku soo qabtay sargaal Shabaab ah. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray waryaheenna Cismaan Aadan Carays.
Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Barde, kuwa ay kaabayeen ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM, ayaa waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Buulo Barde. Guddoomiyaha degmada Buulo Barde Cabdicasiis Door oo qadka isgaarsiinta aanu kula xidhiirnay ayaa warbaahinta Kenya u sheegay inay guulo ka gaareen dagaal ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, gacantan ay ku soo dhigeen sarkaal ka tirsan ciidamada dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagana haatan ay daweynayaan.
Howlgalku joogto noo yahay annaga, laakiin alxamdulilah anagu wax dhibaatayna nama gaarin. Sarkaal kamid saraakiisha muxuu ahaa nimanka nabadiidka Al-Shabaabna waa gacanta lagu soo dhigay, annagaa qaadnay. Marka xogta aan ka helnay dadweynaha wada shaqaynta nagala dhexayso gelisay, marka dhawaaqina waa iska joogto. Maanta intaasaa dhacday, si nabadaana ku nimid, waan soo gudanay waajibaadkii aan waadnay. Wax kaloo khasaaro oo dhacay ma laha. Deegaanaduna waa meel Biineef la yidhaahdo, tuulo Biineef la yidhaahdo iyo Buurweyn. Inuu sargaal yahayna asagaa sheego amiirya. Weli bartaan ku haynaa anagu dhakhaatiiraan leenahay. Dee waajibka intaan kalena markaan gudanay cidii kala qodaysa kule kuwareegi doonto.
Bal hadda deegaanadii uu dagaalku ka dhacay sargaalkan kusoo qabatay ayaa gacanta ku haya?
Annaga gacanta ku hayna, awalba qalad ay soo galeen, waa maqalnay, waana kasoo qabanay, mana imaan karaan.
Maalmihii dambe ayaa waxaa jira howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabayaan kuwa dalka Jabuuti ay qayb ka howlgalka AMISOM, taa ay ku doonayeen inay ku furaan wadooyinka ay goodoomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ay ka dagaalamaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku yeeshay shir ay kaga hadlayeen amniga iyo tayeenta ciidamada maamulkaasi. Cumar Maxamed Somane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa Khamiistan maanta waxa uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Toddobaadkan ayaa qodobada shirka looga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, siyaasadda dalka, dib u eegista diiwaanka xeerarka Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka iyo warbixinno kale. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Dabaraani, oo markii shirka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta u faahfaahinayey nuxurka qodobada ka soo baxay shirka, waxa uu sheegay in wasaaradda amniga maamulka Puntland ay shirka ku soo bandhigtay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda amniga Puntland, halka uu marayo tababarka ciidamada Puntland iyo hirgelinta xeryaha tababarka loogu samaynayo ciidamada maamulka Puntland uu diyaarinayo. Dabaraani waxa uu sheegay in xukuumadda ay waddo qorshe lagu dhisayo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo la tayeynayo, waxaana ay si buuxda ay u hanan karaan, buu yidhi, sugidda amniga iyo difaaca deegaanada Puntland, isagoo xusay qorshahaasi hadda in meel wanaagsan uu marayo. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Toddobaadkan waxaa waxyaabaha looga hadlay ka mid ahaa amniga. Wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland ayaa golaha uga warbixisay xaaladda amni ee guud ee dalka oo aad u sii wanaagsan. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ka warbixisay qorshayaasha socda ee lagu tayaynayo ciidamada dowladda Puntland, taasi oo qayb ka ahayd qorshihii madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ee siyaasadiisa kow ka ahayd ilaalinta amniga iyo horumarinta ciidamada si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan oo qayb weyn ka qaata siina horumariya amniga guud ee dalka. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay oo lagu soo bandhigay diiwaanka siyaasadda iyo xeerarka dowladda Puntland 1999 ilaa 2019 oo dib eegis lagu samaynayo xeerarka lasoo gudbiyey, kuwa qabyada ah, siyaasadaha wasaaradaha iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaa kulankaa sidoo kale looga hadlay horumarinta iyo weliba casriyeynta lagu wado garoomada diyaaradaha ee Puntland, taas oo qayb ka ah in kor loo qaado garoomada diyaaradaha iyo xarumaha dawliga ah iyo kaabayaasha bulshada iyo kuwa dhaqaalaha.
Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland ee ku shiray magaalada Boosaaso ayaa qodobadii kale ee shirkoodan ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa siyaasadda dalka, dib u eegista diiwaanka xeerarka, dhismayaasha golayaasha deegaanka iyo horumarinta garoomada kubadda cagta ee maamulka Puntland. Puntland wax waraa kama aysan soo saarin go'aankeedii ku saabsanaa qodobadii ka soo baxay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho.
Wasiirro ka tirsan Somaliland ayaa ku baxay colaad beeleed ka taagan deegaana hoos yimaada magaalada Saylac ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wafdi ka kooban wasiiro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa safar socdaala ku gaadhay degmada Saylac ee galbeedka Somaliland. Wafdigan ayaa deegaanadaasi waxa ay u tageen sidii ay u nabad u dhex dhigi lahaayeen dadka ku wada nool deegaanada Saylac, tuulo hoos yimaada halkaasi oo ay isku laayeen laba beelood, islamarkaana uu ku dhintay hal qof toddobaadkii hore. Wafdigan oo ka kooban wasiirka gaashaandhigga Somaliland, wasiirka ciyaaraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ayaa waxa ay halkaasi u tageen sidii ay nabadda u xalin lahaayeen, islamarkaana labadaasi beelood oo dhowr jeer dagaala ku dhex mareen halkaasi ay nabad u kala dhex dhigi lahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in odayaasha labada dhinac ay la kulmi doonaan, islamarkaana ay u bandhigi doonaan in nabadda ay qaataan si dowladda iyo laamaha booliisku ay ga xaajoodaan arrimaha la xidhiidha dhulka oo ay dadkaasi isku hayaan. Dagaalo u dhexeeya laba beelood oo wadadega tuulo hoos timaada degmada Saylac ee gobolka Awdal ayaa muddooyinkii dambe soo noqnoqday, dadkaasi oo isku leynaya dhul beereed, waxaana dagaaladoodu ay sababeen intii ay socdeen ilaa shan qof. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Diyaaradaha dowladda Maraykanka ayaa duqeyn dad shacaba ay ku geeriyoodeen ka geystay deegaan hoostaga degmada Hoosingoob ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Saciid Axmed ha inoo faahfaahiya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Abaaloone oo hoostaga degmada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xalay ay duqeyn ka dhacday deegaankaasi oo hoostaga Hoosingow, halkaas oo ay ku dhinteen dad shacaba iyo xoolo badan. Waxaa duqeyntaasi ku dhintay laba nin oo ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankaasi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay.
Labada nin ee duqayntaasi ku geeriyooday waxaa la kala yidhaahdaa Xuseen Baal iyo Axmed Rooble. Ninka dhaawacmayna waa nin odaya, isna lagu magacaabo Koolibuur. Waxaa kaloo duqayntaasi ku dhintay lo iyo ari fara badan. Wararka ka imaanaya deegaanka Abaloone ayaa intaasi ku daraya in dadkii deegaanka oo dhacdadaasi ka argagaxay badankood ay deegaanka ka carareen subaxnimadii hore ee saaka, kadib markii dhacdadaasi ay xalay dhacday. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga kuna sugan degmada Hoosingow ayaa idaacadda Kulmiye uga warramay duqayntaas.
Meesha waa baadiyaha Hosingo, adigu waa aagan Joora waay, waa Abaloni la yidhahdaa. Abaloni Hosingo ay hoos tagtaa, Hosingo ay hoos tagtaa, waa Abaloni la yidhahdaa. Hosingo waxay u jirtaa 75 kilomitir oo xaggan koonfur ah. Duqeynta kolley diyaaradahan waxaa geysteen waxa duqeeya ee kuwa Maraykanka.
Laakiin waxaa jira warar sheegaya in duqayntaasi ay ka dambeeyeen ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, duqayntana iyagu ay geysteen. Marka warkaasi maxaa ka jira?
Maya, diyaaradaha Kenya inta badan markay wax duqeynayaan waa ay soo maraan meesha oo aagaas marka hore ku wareeyeen, kadib ay xagga aadaan. Diyaaradda oo diyaarad xagga dhinaca ka imaatay Kismaayo wixii ka shisheeyan bay ka timid. Khasaare laba qof oo reer Hosingo ku dhinteen oo reer baadiye xoololey ah. Xoola way dhamaadeen meesha hadda. Kulli inta ay dhan yihiin ma garanayo, laakiin hadda akhbaarta aan hayno waa un xoola khasaare un ugu jira xagga xoolaha ah. Labada qof ay ku nafaayeen, dhaawacyo fudud oo dad rayid ka soo gaaray meesha, looleydi kalena waa jiraan. Iyo kolley deegaanka xaaladiisa waa un dad wakti jiilaal ku jiro oo kuleelkan iyo qoraxdan ku baxayso, haddana dee cabsi soo wajahda way dhib badan tahay xaaladiisa. Kolley way iska kacsantaho xaaladun, Ilaahay ma wax ka qaban karaa.
Duqayntan ayaa waxaa sida la sheegay geystay diyaaradaha dagaalka Maraykanka, inkastoo aanan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Haddana gobollada Jubbada Hoose iyo Gadow waxaa duqeymo ka geysto diyaaradaha dagaalka Kenya.
Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye. Markaana warka dibadda. Nin watay toorey ayaa qof ku dhex dilay xarunta ugu weyn ciidamada booliska dalka Faransiiska ee ku taalla magaalada Baariis.